Gobolka Togdheer waa gobollada adigu aad ka soo jeedo deegaanaha, waana gobolkan iminka aad ka hadlayso. Tirada xildhibaanada aad ka hesheen deegaankaagii uu yahay hal xildhibaan oo deegaankaagii uga soo baxay xisbiga Kulmiye. Ma waxaad leedahay deegaankaagii Togdheer fursad buu ka helay mise waa lagaga badiyey, waa lagaga adkaaday xisbiga Kulmiye, iyadoo deegaan doorashooyinkiisa ugu waaweyn waa Kulmiye?
Horta dee laba xildhibaan baanu sharaxnaa ka deegaan ahaan, labaduba inay soo baxaan baanu doonayna. Labada xildhibaan ba inay soo baxaan baanu doonayna. Keligeena maaha, deegaan badan macaynkaas. Mid baa soo baxay. Midka soo baxay aniga xisbi ahaan iguma metelo, laakiin deegaan ahaan buu igu metelaa.
Marka laga hadlayo siyaasadda xisbiga, haddii deegaankaaga iyo xildhibaan xisbi kale ka socda ay soo saareen, taas miyaynu noqonin in adiga fikirkaaga iyo aragtidaadii diideen, maadaama xisbigiina tahay saraakiishiisii ugu sarreeyey oo xisbigaaga kii ka socday u dhacay, maanay inay xisbigaaga dhabarka u jeediyaan ahayn?
Waa tallaabo aynu hore u qaadnay iyo faham aynu wax sii fahamnay iyo wax wanaagsan oo inoo soo kordhay bay tani sii noqonaysaa. Waxay keeni kartaa in anigu aan iska sharixi karo berito Boorame, waxay keeni kartaa in Hargeysa iska sharixi karo. Waa tallaabo hore loo qaaday oo dalkii dadka faa'iido u leh.
Haddii ururada siyaasigaa la furo, doorashadii madaxtooyadii iyo ururada siyaasigaa way isku dhawaadeen. Maxay kula muuqataa ma inay doorashada madaxtooyada dib u dhici karto?
Laakiin kulliba midogow, kulliba midogow, November iyo December inaan laba doorasho dhacayn, November iyo December inaan dee laba doorasho dhacayn, caqligaagaa garanaya oo qof walba caqligiisaa garanaya sida loo kala maaraynayo.
Markaan kusoo noqono qodobka ah adiga degmo doorashadaada, sida guudba way gobolkaa doontaba gee, saddexda gobol iyo afarta gobolkaa doonta gee, nuxurka ugu weyn waxa weeyaan dadka deegaankaagu xisbigii Kulmiye sidii hore inaanay ugu wada qanacsanin, dadka ugu badan dhaliilaha usoo jeediya ay yihiin oo wax ka tirsanayaan xisbiga Kulmiye, taasi darteedna aanay sidii loo baahnaa cod u wada siin. Doorasho kale oo timaado miyaanay khatar idinku hayn, iyadoo sidaa cabasho iyo tabasho u jirto, inaad mar labaad doorasho gashaan?
Horta waxaa sheegayso dee cabashadu waa jirtaa, tabashaduna way jirtaa, laakiin wax isweydiin leh oo in niman dee ama siyaasiyiin ah oo isla deegaanka isku deegaan nahay oo dagaal xisbiga Kulmiye ama madaxweyne ay kula jiraan ay kaga khaldantay tii deegaankiisu oo xisbiyada kale dadka u rareeyey ama ka sharaxayey ayaa jiray.
Waayo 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 siyaasiyiintaas?
Waad garanaysaa.
Waayo siyaasiyiintaas? Adaa sheegay, adaan ku weydiinaya, waayo siyaasiyiin?
Dee waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi.
Maxamed Xashmaan xisbiga Kulmiye ka tirsan?
Wallaahi dee Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiye waan ka tirsanay buu yidhi, laakiin xisbigu xeerkiisa wuxuu qorayaa, anigu wuu yahay iyo ma yahay midna odhan maayo, laakiin xeerka xisbigu wuxuu qorayaa waxyaalaha xubinnimada xisbiga lagu waayi karo waxaa ka mid ah inuu qofku siyaasadda xisbiga ka hor yimaado ama xisbi kale u shaqeeyo, la shaqeeyo.
De maad ku haysaan caddayntaa? Maxaa hadduu qorayo maxaad caddayntiisa ugu samayn weydeen? Ila isagu ma odhan waan ka baxay xisbiga Kulmiye ka tirsanaya buu yidhi.
Iligow.
Marka laga hadlo golaha deegaanka, 38,000 cod baa helay, 70,000na Kulmiyaa helay, 79,000 waxaa helay xisbiga Wadani. In magaalada Hargeysa golaha deegaanka oo meelihii aad ugu awoodda badnayn ka mid ah laydinka guulaystaa, maxay idinka dhigantay xisbi ah?
Wax allaale waxay nooga dhigan tahay reer Hargeysa qofkii dadkii doonaya inuu codeeyey un mooyaane, wax allaale wax kale nooga dhigan tahay. Waxa loo codeeyey xisbiya maaha, waa shakhsi, ashkhaas baa loo codeeyey. Xisbiyaduna weelkii bay ahaayeen. Hadduu qofku iika hadduu xisbi kale iska sharaxana, saasun baa loogu codan lahaa qofku.
Ashkhaastii baa lagu kala badiyey, ashkhaastii baa lagu kala badiyey baad leedahay adigu. Marka ashkhaastii maa laydinka ashkhaas wanaagsanayn haddaad leedahay ba ashkhaasta dhinacaaba ka qaado, xisbigii xukuumiga ahaa maa laga ashkhaas wanaagsanaaday ka dhig. Cabdikariin, ugu dambeyntii waxaan weydiinayaa rajada uu ka qabo in ay la helaan shirguddoonka golaha wakiilada.
Dee haddaynaan rajo ka qabin.
Xildhibaanada soo baxay qaar ka mid ah ayaa waxay idinku eedeynayaan inaad lacag bixinaysaan oo lacag lagu baayacayo, wasiiradii u tegayaan oo mudanayaashii u tegayaan oo miidiyahaba ka sheego oo toos u sheego, warbaahinta la hadlo weliba fara badan. Miyay jirtaa lacagta aad bixinaysaan eed xildhibaanada ugu baaqaysaan ee aad doonaysaan inaad ku kasbataan, maadaama idin aqlabiyadaan idin haysan?
Dee ni annana warkaanu haynaa waa xagga kale in lacag badan bixinayso oo meelo badan weliba ka imanaysa, Somaliland ba ka baxsanay, meelo badan ka imanaysaa inay jirto baanu annana maqlaynaa.
Waan weydiinaya wax allaala wax ka baxsan su'aalahayga ma hayo, su'aalaha bulshada iyo ummadda baasan ka shaqaynaya su'aalaha Haddii shan maayar laydinkaga guulaystay, toddoba degmo ee golihii wakiiladana laydinkaga guulaysto, xagsad maxaad yeelaysaa?
Waad igu xasuusanaysaa wado. War dee 7 degmo eena lagama guulaysan.
Toddoba degmo ee shan maayar baa laydinkaga guulaystay.
Shan maayar baana lagaga guulaystay.
Shan maayar baa laydinkaga
Shantana xisbi nagama guulaysan, dee labada xisbi isu tegey.
De muhiimaddu waa maayarku baa loo cararayay.
Mar walba labada xisbi isu tagaa waa guulaysanaya.
Mucaarid baa haysta laakiin Shan degmo mucaarid baa haysta.
Eekada. Cidina ma filaynin xisbi inuu laba xisbi ka badan karo.
Waxaad leedahay inaanu dhacayno maanaan filaynin inaan waayno.
Maya, xisbi marnaba anana kumaanu fikirin, nin weli kalena kuma fikirin laba xisbi hal xisbi inuu ka badanayo. Cid ku fikirta ma jirto.
Mabay ahaynba sida saddexda xisbi u samaysiin baa inaanu awoodda intaa lagala kala bayso
Laba xisbi markay israacana dee way ka bateen xisbigii kale. Marka dee xaq bay u leeyihin wax doortaan, iyagu is doortaan, wax issiiyaan, dee xaq bay u leeyihin.
Waay waay waay.
Dhaleecaynaya noqmaha nuqsan iyo inaan awood weyne noqoma aha.
Waay, haddii shan maayar oo labada xisbiya mucaaridka ay jiraan maanta, idinkuna laba maayar aad haysataan toddoba degmo ee golihii wakiilada, haddii laydinkaga guuleysto maxaad yeelaysaan xisbi ah? Ila xisbi awood badan, xukuumiya, khibrad leh, waa idinkaa ku faanaya khibradda eele, waan khibraddeydanu ku helaynaa, awoodaha badan ku faanaya. Haddii ay labadaas idinku wada dhacaan, maxaa idiin qorsho ah?
Dee horta inay nagu dhacayaan anu ma filayno.
Dee maydaan filayn marka horeba inaan israacay.